Ibnu Mucaad 6 sanuu islaam ahaa. Saas ay tahayna maalintuu geeriyooday ihtaza carshu raxmaan, Ilaahay carshigiisaa gilgisha. Waa qadar Ilaahay, geeridu xatman waa la wada marhayaa, cid la waarinhayo ma jirto. Nabiyullaahi Maxamed baaba adduunkan ka tegay. Markuu saxaabiga muxuu ahaa geeridu ku timid, 6 sanuu islaan ahaa. Camal uu sameeyey weynankeeda iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ajirku agtiisa dhigtay iyo sida uu diinta iyo nabiga ugu gargaaray, ugu garab istaagay sala Allahu calayhi wasalam, ugu gargaaro. Markuu Madiino yimid, intuu qabiilkiisii oo dhan islaamiyey, gargaaro ay u wada noqdeen, ayuu muxuu ahaa Ilaahay carshigiisa ayaa gilgishay. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi haddii qof laga dayn lahaa ee damatul qabri, qabriga markii la galo waxaa jirta inay qabrigii la isu keenayo, feedhaheenna ay isdhaafahayaan. Subxaana Allah, Ilaahay noo fududee. Sacad baa laga dhaafi lahaa buu yiri Nabi sal alla alay wasalam haddii qof laga dhaafahayo in qabrigiisa markuu qabriga galo cabsiintaa la marinayo, waa su-aalaha ka hor saada qabriga lagu dhigaba. Marka dadkaas maxay darajaadkaa ku gaadheen? Dadkaas darajaadkaa waxay ku gaadheen dadaal Ilaahay agtiisa waxay dhigteen iyo cabsi ay Ilaahay agtiisa dhigteen ayay ku gaadheen. Haddaa laakiin islaamnimada afka ka haysato oo iska cibaada yaraato, malaa waxaan isku diyaarinay meesha u hooseysa jannada inaan ungallo bas ah. Laakiin dad baa jannada meesha u sarreysa inay galaan rabay. Dad baa muxuu ahaa ku dadaalay sidii ay muxuu ahaa diinta ugu gargaari lahaayeen, sida Ilaahay subxaanahu watacaala jannada meesha u sarreysa uu uga geeyo. Saxaabi ooyahay ayuu nabigu ugu soo galay sala Allahu calayhi wasalam masjidkiisa. Markaasuu ku yidhi, "Maxaa kaa oohinaya?" Wuxuu, "Rasuul Ilaahayow, maanta waa ku aragnaa sala Allahu calayhi wasalam, maanta waa ku aragnaa, waana dhex fadhidaa, laakiin waxaan ka baqaynaa haddaan dhimanno inaan jannada isku weyn oo kale meel ku galno." Bal saxaabigaatuu ka fikiray daya. Qofka wanaagsan in lagu dabadaydo, in camalkii uu samaynhayay lala sameeyo ama laga sii badiyo, meeshuu jannada ka galhayay in laga sarreeyo ama lala gala la isku daya ayaa la rabaa. Markaasaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuu la yaabay saxaabiga, wuu ka aamusay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa uga soo jawaabay fowqa sabca samaawaat: "Waman yutic illaaha warasuulah faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi kuwii adeecay rasuulka oo Ilaahay adeeco, amarkiisa qaato, nahyiguu ka reebay ka tegay, kuwaas maca annabiyiin, ambiyada ayay jannada la gelahayaan, waasidiiqiin, culummadii iyo sidiiqiintii iyo dadkii Ilaahay doortay ayay jannada la gelayaan, wasaalixiin, addoomihii Ilaahay ee wan wanaagsanaa ee adduunkan ka zaahiday ayay jannada la gelahayaan. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dad lala saaxiibana kuwaas ayaa ugu sarreeya. Adoo hadda joogta kuwaa ma la geli kartaa jannada? Haa, waad la geli kartaa haddaad dadaasho oo Ilaahay ka barido oo Ilaahay tala saarato, waad la geli kartaa. Cid kaa sarraysa jannada waad la geli kartaa, laakiin waa qalbigii raba oo niyeysan oo Ilaahay ka baryahaya inuu la galo. Almar'u maca man axabba, uu yiri Nabi sal alla alay wasalam. Qofkii aad jeclaato miciisa ayaa jannada la gelaysaa. Haddaad dadka wan wanaagsan jeceshahay, jannada ayaad la gelaysaa. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiis ayaa wuxuu yidhi ummadayda 70,000 oo ka mid a ayaa jannada waxay geli doontaa bikayri xisaabin walaa cadaab. Waa la weydiiyey Nabi sal Allahu alayh wasalam oo markaasaa wuxuu yidhi waa kuwa Ilaahay tala saartay, waxna baasaysanin ee Ilaahay tala saarta. Markaasaa xadiidku wuu sii dheer yahay. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waxaa la i siiyey ummadayda 70,000 oo ka mid a inay jannada galaan, halkii qofna uu 70,000 oo kale u shafaaco qaado. Marka dadka wan wanaagsan ood saaxiib ka dhigato, meelaha khayrka lagu hayo ood imaato, waxaa laga yaabaa in Ilaahay kuugu dembi dhaafo miciyadooda. Majlis kasta oo khayr lagu hayo haddaad imaato, malaa'ig baa saas u dawaafta dhulka, waxay raadisaa dadka majaalista khayrka ku kulma. Markaasay Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ku noqdaan, ay u sheegaan, ay ku dhahaan: "Ilaahay oo dadkaas baa halkaa ku kulmay, adiga dartaabayna u kulmeen, khayrun bayna isku sheegahayeen." Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Miyay i arkeen? Maya. Hadday i arki lahaayeenna way sii dadaali lahaayeen. Naartaydii cadaabkayga ay ka cabsanayaan miyay arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeenna way sii dadaali lahaayeen." Malaa'igta ayaa saa lagu marageliyo, lagu yidhi: "Makhraati ka ahaada, waan u dembi dhaafay dadkaas."
Qaar malaa'igta ka mid a ayaa waxay leeyihiin, Ilaahayow, waxaa la socday hebel iyo hebel oo meelo kale u socdo, heble iska soo raacay ama hebel iska soo raacay, aan u soconin majliska khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabahayaa, hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhum. Dadkaa ciddi la fadhiisata kuma dhul daraysanaya, asagana waa loo dembi dhaafa. Marka qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu u diyaariyey janno ballaadhkeedu uu yahay cirka iyo dhulka ayuu u diyaariyey mutaqiinta. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, u kala degdega oo u orotama. Weli adduunyadaas oo la yidhi ha loo orotama alhaab ama ha la badsada lama arkin, laakiin meel annaka aana arkin unbuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta uu Qur-aanka kusoo celceliya ha loo degdego. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, Qur-aanka dhowr mar bay kusoo noqotay. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Jannadii markii laga soo sheekeeyey Suuratulmutafiin iyo abraarta galahaya, taas ha loo degdego, ha loo tartama ayaa la yidhi. Marnaba ma arkaysid adduunyo laleey ha loo tartamo, bale Ilaahay wuxuu yidhi, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyadii waa iska dhaldhalaal yare, ka samra. Waa laga samri karaa oo waa laga adkaysan karaaye, wakhtigiina ha ku dhuminina adduunyo aad ka dhimanaysaa. Maanta muxuu ahaa inta aad haysata hadda maanta, hadda hadday naftu naga baxdo, qof walba ajal buu leeyahay, mar baa loo imanaya ay naftu ka baxaysaa. Hadday maanta nafta ay aniga aad arkaysaan iga baxda, xijaabka aan qaba layguma xabaalahayo, milkiyadaadaba isla markaaba wuu kasii baxahayaaba. Waxaa iskale dadkii aad ka tagtay ayaa xoolihii iskale. Markii adiga aad saa u dhimata ay nafta kaasii baxaysaba, wixii aad lahayd oo dhan ma lihid, dharkii baa lagaa siibay, muxuu ahaa markaaba sagootin baa lagugu bilaabahaya. Ilaahay ha u raxmo walaashan Caasho Qureysho, maalintay dhimatay maalin iiga dhib badnayd ma aana arkin. Isbitaalka markaa ka qaad, maxaa yidhi, gurigeeda ha lagu celiyo, berri baa la xabaali baa la yidhi. Maya, maqsaladii baan geynay. Qof yacni gurigiisa intii lagu celiyo isagoo meyd sariirtiisa lagu seexinhaya malaha. Waa wax aan dhacaynin weeyaan adduunyadan dusheeda. Muxuu ahaa, Allaha u raxmo, gabadh baa ila socotay, iyadana geeriyootay oo eedaday ahayd, maalintoo dhan bay ooyeysay lahayd, saasa ana laii dadejinaya, xanuun baa haye, u dhiman doontaa. Allaha u raxmo, waaba u dhimatay. Marka waxaa weeyaan qofku markuu dhinto xataa hal habeena ha nala soo baryee aan guriga ku ceshana lama dhahahayo. Bal tan aan waqtiga ku dhuminayno ayaan darideeda daya. Shaygan aad qabto adiga iskamaba lihidba, waa iska caariyo. Hadda Ilaah intuu cimri ku siiyo, saacadaha lagu yara dheereeyo, uu xijaabku kaa yara ama qof kale adoo aad siiso, haddaa qof aakhare xasuusan tahayna bangiga aakhare aad gashato mooyeene, markaad dhimato gurigaada wax kaa raaci ma laha. Ilmahaada kuma dhahayo hooyada way dhimatay ila xabaala. Zawjkaada kuma dhahayo gabadhi reerkaysa way dhimatay maanta kama dambaynayo. Hooyada iyo aabbaha kuma dhahayaan aan ku raacno. Qabri unbaa laguu sagootiyey, waa lagaasoo kale noqonayaa camalkaadii mooyeen. Nabi sal ly slam wuxuu yiri, qofku markuu dhinto saddex baa raacda, laba waa soo noqotaa, halla wuu ku baaqi ahaada. Maalkiisa iyo ehelkiisaa raaca, qabrigaase lama gelahayaan. Waxaa la yaab la maalmahan xataa qofka kafanka la saarahayo asagu ma laha, mana gadanin, way naf baxdaydii la dhaho, ama walaalka ama eedada ama adeerka ama habarta, qofun baa kuula soo ordahaya. Dadkii kuugu jeclaa ee xigaalka ahaa kafankaaday la soo degdegahayaan. Markaasaa meydka muxuu ahaa, meydka salaada ugu horreysaa lagugu tukadaa, halkaasaana warkaadu ku dhammaadaa. Ilaahay hana waafajiyo nolosha dheer ee ka dambaysa inaan u shaqaysano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna Ilaahay jacaylkiisa ha geliyo. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu xaadir ku yahay, ma madrasuu dhigtaa, ma Qur-aan buu akhristaa, ma adkaar buu wadaa, kama faaruqo shay cibaada. Qofka taqigaa maxaa lagu gartaa? Qofka taqiga cibaado badni baa lagu gartaa. Waa qof wanaagsan oo markaad aragtaba waxaad ku xasuusataa Ilaahay. Ma Qur-aan buu akhrisanayaa, ma salaaduu tukanhayaa, ma khamiistii iyo isniintii buu sooman yaho, wanaag buu kuu horqaaday, khayr unbaad ka arkaysa.